Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan iyo goor walba xil walba ay kuu tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigana saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali Alaba, inagala soo hadlo Doobiye Media, barahan ku leenahay social media, haddii aa lahayd sida YouTube-ka iyo sidoo kalena barta aan ku leenahay Facebooka Doobiye Mediana. Sidoo kale bartan YouTube ku leenahay. Hadday tahay booqashadaada koowaad, fadlan calaamada guduudan ee horta subscribe-ka noo taabo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana, gambaleelkana furos, like-tana dhiirigala ayay noo tahay. Waxay aragtiya fikra qaybta hoose commenti noogu soo gudbay, asxaabtaada na sii wadaag, usii share garee MDP pagekan ku leenahay Facebookana, sidoo kalena like dheh ee followerskeena iyo asxaabteena ka mid noqo. Haddaba alaaba waxaa nooga barateen inaan idiin soo gudbino arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaasina dalkeena hooyo in muddaa oo muran iyo isjijiid oo ka jiray shirkii golaha wadatashiga ee qaran arrimaha doorashooyinka looga hadlayay oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee ugu dhexeeyey ayaa laga soo saaray jadwal lagu aadayo doorashada arrimaheeda. Haddaba kaasi oo doorashada iyo sidoo kale waqtiyada ay dhacayaan iyo xildhibaanada labada aqal lasoo dhisay, madaxweynaha laisku afgartay, islamarkaasina la waafajiyey in la wada gaaro go-aan. Sidoo kalena arrimo taagneyd oo caqabada aheeda Gedo guddi loo saaray iyo haweenka arrintooda laga hadlay. Haddaba markaanu eegno guddigiyadaasi iyo jadwalka lasoo saaray ayaan falanqeyneynaa iyo doorashada qaabkay u dhaceyso. Waa iska casri casriyana maahan, waa iska sheex rag waa sheex, dumarna waa sheeko ayaa la dhahay. Qodobo ah lasoo saaray oo jadwalka doorashada ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 7 ayaa loo kala qaaday. Waxaa la dhahay hadda waa kana asxaabta, Juun 30-keeda ilaa 5-ta Juulaay ee bisha soo socoto sanadkani 2021 waxaa tababar loo sameynaya guddiyada heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ee arrimaha doorashooyinka, kaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Tababarkaasi qaabkay u dhici lahaayeen waa garanay, waana 30-ka Juun ilaa 5-ta Juulaay bisha soo socoto. Waa tahay. Markaasi kadib shanta kadib 25-ka Juulaay bisha soo socota 25-keeda aqalka sare ayaa la dooranaya la dhahay, waa la go-aamiyaa. Waxaa laakiin ka horeyso, haye, cod 23-kan dhehe, 23-ka ka hore, 25-ka, 23-ka Juulaay waxaa la diyaarinaa codbixiyaasha ah, soo xulista ayaa lasoo diyaarinaa, isla markaa 25-ka aqalka sare sida loo doorto. Haye, soo xulista ergooyinka 15-ka Juulaayna ayaa lasoo diyaarinaa kasii horeyso, si ee markaasi 10-ka Agoosto ee u dhacdo doorashada iyo dhaarinta, maxay ahayd, golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka dhaceyso. Haye, waxaa la dhahay 10-ka Agoosto ilaa 10-ka Sebtembar xildhibaanada labada aqal ayaa markaasi doorashadeeda ay tahay. Dhaarinta 20-ka labada aqal ayaa markaasi golaha shacabka marka la dhiso kadib labada aqal ayaa 20-ka Sebtembar la dhaarinaa. Iyo 10-ka Octoobarna madaxweynaha ayaa la dooranaa. Waana hadda saan haddii la 30-ka ilaa 5-ta Juulaay tababar ayaa soconayo. 15-ka Juulaay waxaa lasoo sameynaya soo xulista iyo diyaarinta goobaha ergooyinka iyo diyaarinta goobaha codbixinta. 23-ka goobahaasi ayaa codbixinta ayaa la diyaarinaa. 25-ka aqalka saraa la dhisaa markaas. Haye, 10-ka Agoosto doorashada golaha shacabka ayaa dhaceyso ilaa 10-ka doorashada golaha shacabka 10-ka Agoosto ilaa 10-ka Sebtembar ay dhacee. Dhaarinteedana golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena waxaa la dhaarinaa 20-ka Sebtembar. Madaxweynihiin waxaa la dooranayaa isla markaasina ay noqonaysaa 10-ka Octoobar. Haye, guddi ayaa la sameeyey oo afarta maamul goboleed oo Jubbaland aan ku jirin.
Arrinta Gedo ayaa loo saaray oo heer wasiiraha si ay usoo xaliyaan. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in laba deegaan doorasho ay dhaceyso. Hadda arrinta Gedo laba deegaan doorasho haday dhacdo, hayey Beledweyne arrinteedana guddi looma saarin. Haweenka arrintooda laga hadlay, boqolkiiba haweenka aawe haa 50% ayaa meel loo saaray, 50% ayaa meel loo saaray. Marka warmartiyeedkii ayaan daawanaynaa, bal nayarad laawo.
Maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii May oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ay codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: kow, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. Labo, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. Afar, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. Shan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021.
Jadwal ayaa la gaar, waa la heshiiyey. Xalay Abiy Axmed baasha fariisa ka baxday, awoodda ninka kursiga kugu hayna jijiid samee dhahay. Markii meesha uu ka baxay caddaata xalay. Hadda waa kanaa doorashadii laga dejiyo, laga soo dhameeyo, wax kasta caqabad noqonayso. Wallahi fulinteeda iyo markan caqabad imaamaya sa ana dareensanahay. Waa tahayna intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa jadwalkeena inii soo gudbinaynay. Hadday tahay gadaal qof nagu soo biiray, fadlan oo channelka YouTube-ka Doobiye Media markii kugu horreysay inay tahay, fadlan calaamada gaduudan ee hortaada taabo, gambaleelka furo, si aan macaamiil joogto mar walba halkaan aan ugu ahaano, isla markaasina aan wax caabahan soo gelino si toosa kuu soo gaaraan. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtaada la sii wadaaga, usii share gareey si aan macaamiil badan sida adigoo kale ah noogu soo biiraan. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Sidoo kale MDOB hadday tahay booqashadaada koowaadna, bartaan ku leenaanay Facebooka like dheh si aa followerskeena macaamiisheena sharafta leh ugu mid noqotay. Asxaabtaadan usii share gareey, gaarsii.
Wixii aragtana commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa aniga oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaahigayga.